Xilli dambe oo caawa ah, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku taariikhaysan 8-da bisha labaad 2021 oo ku eg xilhaynta sharciga ah ee Madaxweyne Farmaajo. Ciwaankiisu waxa uu yahay caddayn dhammaadka muddo xileedka madaxweynaha sagaalaad iyo buuxinta firaaqa dastuuriga ah ee xilka madaxweynenimo. Maanta oo ay taariikhdu tahay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, 8-da Febraayo 2021, waxaa ku eg muddo xileedka madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba, Golaha Midowga Musharaxiinta markii uu arkay qodobada 91aad iyo 96aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, in muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay 4 sano oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo. Qodobada kale waxaa ku jira: markuu arkay, ayaa lagu sii yiri war-saxaafadeedka, sidoo kale markuu arkay in madaxweynuhu ku fashilmay in uu dalka ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah oo wakhtigeeda ku dhacda si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka. Markuu arkay in madaxweynuhu ku fashilmay hirgelinta heshiiskii doorasho ee Sebteembar 17-keedii 2020, islamarkaana caqabad ku noqday xal u helidda tabashooyinka ku gadaaman hirgelinta heshiiskaas. Markuu arkay inay lama huraan tahay in laga badbaadiyo dalka firaaq dastuuri ah sida ku cad qodobka 95aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, kaas oo qeexaya bannaanaanta xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sii haynta xilkiisa ilaa inta laga soo dooranayo madaxweyne cusub. Haddaba, Golaha Midowga Musharaxiintu wuxuu ku caddeynayaa mowqifkiisa ku aadan dhammaadka muddo xileedka madaxweynaha sagaalaad iyo buuxinta firaaq dastuuriga ah ee xilka madaxweynenimo qodobada soo socda. Waxaa lagu yiri warka, qodobo dhowr ah ayaa lasoo saaray oo ilaa lix ka kooban, waxaana ay kala yihiin: 1, laga bilaabo 8-da Febraayo 2021, Golaha Midowga Musharaxiinta uma aqoonsana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2, goluhu wuxuu kasoo horjeedaa muddo kororsi, caburin, gacanka hadal iyo dib u dhac kusii yimaada doorashada. 3, goluhu wuxuu soo jeedinayaa in la dhiso gole qaran oo ku-meel gaar ah oo ay xubno ka yihiin guddoomiyeyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, wakiilo ka socda Golaha Midowga Musharaxiinta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan bulshada rayidka ah. Golaha qaran waxa uu iska dhex dooranayaa guddoomiye xilkiisu meerto yahay. Ba, waa in guddoomiyaha golaha qaran uu shir isugu yeero madaxda dowlad goboleedyada, guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wakiilo ka socda Golaha Midowga Musharaxiinta iyo bulshada rayidka ah si loo dhammaystiro hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020. C ama ca, in si deg deg ah oo aan dib u dhac lahayn loo soo saaro jadwalka doorasho oo la meel mariyo muddo cayiman oo ogolna lagu wada yahay. 4, goluhu waxa uu ugu baaqayaa madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday in uu dastuurka iyo sharciga dalka u hoggaansamo si uusan u lumin xuquuqda uu u leeyahay madaxweyne hore, taas oo ah shardiga ku xiran in uu xilka si nabadgelyo ah u wareejiyo. 5, goluhu waxa uu ugu baaqayaa hay-adaha dowladda, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, in ay sharciga u hoggaansamaan. Wuxuu goluhu uga digayaa in ay kasii amar qaataan shakhsiyaad muddo xiloodkooda dastuuriga ahi dhammaaday. Hay-aduhu waa in ay daacad u noqdaan nidaamka dastuuriga ah, dowlad wanaagga iyo danta guud ee qaranka. 6, oo qodobka ugu dambeeya ah, goluhu waxa uu ugu baaqayaa saamilayda siyaasadeed ee dalka, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in ay taageeraan go'aanka golaha si ay u fududaato hirgelinta heshiiska doorasho, dalkana u helo xasilooni iyo xilliga kala guurka ah oo nabad ah. Qodobkaasi waxa uu ugu dambeeyey war-saxaafadeedka ay soo saareen Midowga Musharaxiinta oo qodobo dhowr ah ka koobnaa. Waa Cali Aadan Muumin.